Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab fillah, dhammaantii waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab fillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Inaa caafimaad qabtaan baa rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa raba barnaamij inaan ka hadlo, dadkeenana ima dadka igu xiranna aan ku baraarujiyo insha Allah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka macnihi barnaamijka cid ku ataagaraynaya ama cid ku caaya ama cid ku dhibaateynaya ma ahan. Waa barnaamij ah bulshadeenu waxyaalo badan aysan ogeyn inaan ku ifiyo insha Allah. Ka faa'iideyso insha Allah, walaalaha kalena u dir axbaafil. Muhiimadda intaa weeye, waxay ku anfacaya ka qaado, waxaan ku anfacayana isaga tag. Maasha Allah axbaafila, barnaamijka halkan baan soo gelinayaa. Soomaalida waxay dhihi jireen reaction, marka qeyb kamid ah ayaan axbaafillah soo qaadanayaa oo kamid ah barnaamijkaas. Qeybtaas axbaafilaah macnihi waxaa laga ka dare, waxaad fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Marka waa kan, fiiriya.
Si kulkul igula hadashay.
Because xanuuna ku jira mo.
Xanuuna ku jira. Hadda abu xanuunka ma soo celiyaa? Ma soo celin, ma u soo celin karaa?
So ayad waxaa ku haysataa anoo ka gardaran, ayadoo xanuunsan si fiican ha ila hadasho, saas ma aragtaa?
Ha, inta tiib yani saddex inaan isku hadalno ay tiraahda shalay maxaad igu samaysay? Qaladka shalay aan sameeyey maanta ma soo noqonayo, berina ma soo noqonayo.
Ridwaan,
Waa see loo xaliyaan dhaa arrinta way dhacdo soo maaho? Hadda iyo xalay taagan tahay. Maxaan
Axbaafila, barnaamijka wakaas waxaa soo gudbiyey wiil la dhaho Ridwaan Isaaq. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed arrin dhex maray weeye. Tan labaad aan rabo labadan gabdhood inaan ka hadlo arrinkooda iyo Soomaalida siday u galeen gabadha waxa dulmisay iyo axbaafilaah barnaamijyada noocaan oo inta social media lasoo fadhiisto qofku qisooyinkii kusoo dhacay, dhibaatadii uu soo maray uu ka sheekeeyo. Labada arrin baa rabaa inaan ka hadlo walaalaha qaaliga ah. Like fala badan saar marka walaalo badan say u gaaraan, gabdhaha walaalaheena xataa say u gaaraan uga faa'iideystaan insha Allah. Axbaafillah, dulmigu sharciyan diinteena Islaamka waa xaaraan. Ilaahay wuxuu dhahay isdulminina ayuu dhahay. Midda kale, Ilaahay ballan buu inoo qaaday oo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka madluumka ah: la ansurannaka walow bacda alxiin, waqti baa kasoo wareegay waa kuu gargaarayaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka la dulmiyey uu haysto waxaa weeye inuu Ilaahay u gargaari doono. Midda labaad, diinteena waxaa kusoo aroortay qofka inaad ka aarsan karto. Midda saddexaad ee soo aroortay waxaa weeye inaad iska cafin kadho. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii Ilaahay iska cafiye ajarkiisa Ilahay wuu ka helay, Ilahay xaggiisaad ka helaysaa waxaagii qofkan iska cafi walaalkaa. Midda kaleo saddexaad, xaqaagii waa raadsan kartaa, laakiin ma dhihi kadhid see wax igu dhaceen. Gabadha walaasheena ee la dulmiyey waxay taagantahay, barnaamijyadu aad bay u badan yihiin. Marka iyadoo lasoo waraystay gabadhi kalaa la keenay, hadda labadoodii baa laysku keenay, weli waxay taagantahay gabadha sideeba arrinkan igu dhaca bay taagantahay. Marka walaalaha Soomaalida waxay dhahaan waxaan see u dhaceen maahana see loo xaliyaa, see loo xaliyaa baa la raadiyaa. Midda kaloo ah diinteennana waa inaad duuduub ku qaadataa. Wax walboo dhibaataa kugu dhacay waa inaad duuduub ku qaadataa, aad qadarka Ilaahay ridihiisa aad qaadataa. Laba arrin baa lagaa rabaa: inaa waxa kugu dhacay aad raalli ku noqoto. Haddaa raalli ku noqon weydid, Ilaahay subxaana watacaala kuu caroonaya. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay: ina cidamu jasaa'i min maca alcidami albalaa, wa ina Allaha tacaala idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radaa falahu ridaa, waman sakhada falahu saqda. Qofka hadday dhibaato ku dhacdo raalli ku noqda, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Qofkii hadday dhibaato ku dhacdo ka caroodo, waay iigu dhacday, see u dhici ka dhaadhahana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu caroonaya. Qofkii raalli ku noqdana Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Midda kale walaalaha qaaliga ah, hadday dhibaato iyo mushkilado iyo wax kugu soo dhacaan, waa qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay: kataba Allahu almaqaadiira alkhalaa'iq qabla an yukhliqa asamaawaati waalardi bi50,000 sana.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay uu qoray maqaadiirta khalaa'iqdiisa, addoomihiisa, inuu macnihi maqaadiirta wuxuu u qadarayay inuu qoray inta uu samaawaadkan aan ku dhex loonahay iyo arladan aan ku dhex sugannahay intuusa abuurin bi50,000 sanad, maxaa 50,000 oo sano ka hor inuu Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Marka gabdhahan walaalaheena inuu arrinkaa dhex maro, gabadha ninkeeda ka shukaansato, xoolaha ay ka qaadato, wuxuu Ilaahay qadaray markaas waa intaa samaawaadka arladan ku dhex noolnahay 50,000 oo sano ka hor buu Ilaahay qadaray. Marka haddaa dhahda qadarka Ilaahay ma rumaynayo, waa khatar, walaalaha qaaliga ah. Arkaanta arkaanul Islaam oo hadduu mid kaa maqan yahay aa ku gaaloobaysid waxaa ku jira, axbaabi filaah, qadarka Ilahay inaa rumayso. Arkaanul Islaam sita, arkaanta Islaamka waa lix. Tan koobaad waxa weye an tu'mina billaah, Ilaahay inaa rumaysaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaa rumaysaa, wa kutubihi, kutubtiisa inaa rumaysaa, wa rusulihi, rusushiisa inaa rumaysaa, wa bilqadari khayrihi wa shari, qadarka kugu dhacaya, waxa kugu dhacaya teeda khayrkaa iyo teeda sharkaaba inaa rumaysaa oo duuduub ku qaadataa, walyowmi alaakhira, maalinta aakhiro inaa rumaysaa. Lixdaas haddaa dhahda Ilaahay ma jiro, waa khatar. Haddaa dhahday kutubta Ilaahay kutub ma soo dejin, waa khatar. Ilaahay malaa'igtiisa haddaad dhahdid ma jiraan, waa khatar. Haddaad dhahday rusul Ilaahay ma soo dirin, waa khatar. Haddaad tidhaahday maalinta aakhiro ma jirto, waa khatar. Haddaad dhahday qadarkii Ilaahay iyo xukunkiisii ma jiraan, weliba dadkeena Soomaaliya dhaqamaday leeyihiin, teeda kheyrkaa waa rumayna, teeda sharkaa waa iigu dhacda, ninbaa xaas nin baa isoo xumeeyay, saa iisoo gala, ilma igu dayacay, kan igu dayacay, kan bahalka, waxay u sheegayaan dadka. Khatar weeye waxaa, axbaafilah, riyaagii bay soo gelayaan bulshada. Adiga haddaa is leedahay bulsha wax kuu qabanaysa oo caqligaa kugu jiro, waa arrin gaal ka timid wey arrinkan. Hadda arrinka ah in bulshada wax loo soo gudbiyo, social media wax lagu soo gudbiyo, arrin diinta Islaamka ku jira ma ahan. Ceebayn bay noqonaysaa, adigii laftirkaagii bay ceeb kugu tahay, qofkan dembi baa kasii gelaysaa, waxba ma kororsanaysid. Soomaalideenana waxay samaynayaan, qofkii commenti baa lagu edbina, waa lasii caayaya qofkan commentigan qofka usoo qoraya. Aakhiro Ilaahay kaa kalula hortagaya, xataa adigu is sheegi maysid, cafkaagii, carabkaagii, ilkahaagiibaa hadlaya maxkamadda Ilaahay markii la hortago. Qofkaana qofka uu dulmiyey buu bahalkii, qofkaana dembi baa usii siyaadaya oo dadkii bulshadiibuu kusii dira, dembigaa lagaaga sii qoraya, wax kale ma kuu tarayso. Marka qofka arrimahaas iyo macnihi musiibooyinka iyo dhibaatada gabadha ninka ilmaha ku dayacay, midda maxaa sheeg dhibaatada ku dhacday, midda lasoo dulmiyey, midda ninkeedii laga qaaday, midda maxaa sheeg wiil uu xumeeyey, midda ninka gabar ay xumayso, waxaas oo dhan ciddaa u sheegan lahayd waa Ilaahay. Meeshaa ku sheegan lahayd waa inaad salligaaga qaadato, ducaa Ilaahay u tagtid: Ilaahay oo arrinkaasaa igu dhacay, dhibaatadaa iga saar, qofkaas saasuu ii dulmiya. Ilaahay wuu kuu gargaaray, wuu kuu sheegay. Ilahay wuxuu dhaha: la ansuranaka walow bacda waqti baa kasoo wareegay, waa kuu gargaaray. Magacyada Ilaahay waxaa kamid ah ismullaahi naasir, Ilaahay inuu gargaaran yahay. Magacyada Ilahay waxaa ku jira ismullaahi alxakiim, inuu Ilaahay axkamul xaakimiin yahay, kan maxkamad tan ugu wanaagsan waa Ilahay hortiisa. Marka Ilaahay hortiisa sug, bini aadankani waxaan u tiirinaysa iska daa. Qadarta Ilaahay rumee, teeda kheyrka iyo teeda sharkaaba duuduub ku qaado. Ilaahay wuxuu kugu ibtilaa iyo imtixaano iyo dhibaato kugu mara ee bini aadanka Ilaahay kugu soo bahalkay kugu imtixaamay, duuduub ku qaado oo raalli ka noqo, axbaafilaah. Marka gabdhahan walaalaheenana waxaan leenahay, walaasheen gabadha ay dhibaatada ku dhacday, walaal way waxaan see igu dhaceen hadhihine, qadarka Ilaahay qaado. Gabadha wax dulmisayna waa inay gabadha walaasheeda cafis weydiisata, xoolaheedii ay u soo celisaa. Ma fahanteen, axbaafila? Intaas weeye waxa dhan halkana ay tahay in lays cafiyo gabdhaha walaalaheena. Ilaahay subxana wataala maslaxa khayr qabta quluubtooda Allaha isku soo dumo. Wiilka walaalkeena barnaamijyadaas soo gudbiyana, maasha Allah, walaalo badan buu heshiisiiyey. Barnaamijkiisa dhinac haddii laga fiiriyana waa wanaagsan yahay, dhinac haddii laga fiiriyana wuu xun yahay. Barnaamijyada noocaan oo social media loo fadhiisanayana waa arrin gaalka timid. Gaalka waxay tidhaahday Maama Malyuun, waxay tidhaahday kombyuutar baa inta lay geliyey bay tiri, baa layiri hadal oo iska daldalan, markaasaa layiri xanuunkaasaa ku haya, markaasaa daawo laysiiyey. Soo ma jeedin dunidii halkaasay u rarantaha? Annagana 100% dadka Soomaaliya oo dad islaama maanaha, ka ab iyo ka ab iyo ka isir dad islaama maana, diin dhammaystiran baan leenaha. Waxyaalahan khaldan halayska daayo. Haddii dulmi lagu geysto oo lagu dulmi, waa imtixaan Ilaahay aduu kugu fiirinaya inaad raali ku noqotid, inaad ka carootid. Ilaahay inaad raali ka noqotid isku day. Imtixaanada dhibaatadan kugu dhacay iyo qofka walaalkaaya ee ku dhibaateeyey iska cafi, ka aarso oo wax u dhigma uga aarso.
Maxaa sheeg, maxkamad, maxaa sheeg, meel wanaagsan wax lagaaga xubin kara gee, laakiin social media inta geeyo ha la caayo, maxkamad ma ahan, dembi kalea kusii gelaysaayo, iska daayo. Adigana ceeb bay kugu tahay oo mustaqbalkaagii waxaa lagu leeyahay ayeeyada abootada xataa waxaa dhasho baa social media ku jira iyadoo saa leh. Wallahi iska ilaaliya, axbaa filah. Midda kale, dadka Soomaaliyeed social media isku soo fadhiisanaya, waxyaalahaas, axbaa filah, diinteena sal iyo raad kuma leh. Haddaad hadlaysid oo leedahay waa nafisaya, Ilaahay ku hor nafis. Ilaahay wuxuu dhahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibaya. Ilaahay u tag: "Ilaahu qofkaas saasuu igu sameey, Ilaahu kaasuu igu sameey, Ilaahu kaas, Ilaahu dhibaatadan iga dulqaad, qofkaasna iiga hiili." Waa dhihi kartaa oo qofka madluumka Ilaahay waa kuu ballanqaaday inuu kuu hiilinayo. Ma fahanti? Maxkamadda Ilaahay u tag, Ilaahay inaa u tagtid oo fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka. Haddaa Ilaahay arka, Ilaahay asaga kuu jeedo. Arrimahaaga u sheego, ku hor oo Ilaahay sidaa social media inta soo fadhiisatay, saas hebel igu sameey, saas Ilaahay ku hor dheh. Ilaahay baa cadaalad ah, Ilaahay baa kuu hagaajin kara, kuu wanaajin kara, qofka ku dulmiya kaa sarmarin kara. Ilaahay baa subxaana watacaala qalbiga kuu kabi kara. Ilaahay baa xanuunada kaaga dulqaadi kara hadday xanuuna kugu dhaceen, subxaanahu watacaala. Arrinka barnaamijyadan, axbaafilah, waxay soo gelaysaa riyaagii, munaafiqnimadii bay soo gelaysaa, waayo bini aadan baad istusaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Dadka ayay ka baqayaan oo bini aadankay ka xishoonayaan oo bini aadanka istutusayaan. Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay igama baqayaan buu Ilaahay. Ilaahay kama baqayaan bini aadamka istusay. Barnaamijyadan waxay soo gelay, waxay ka saaraysaa meesha in social media maxkamad noqoto oo laysku soo fadhiisto, hebel baasaa igu maalin walba mid soo fadhiisto. Waxay meesha ka saaraysaa cabsidii Ilaahay, qofka inaada dulmina, dulmiga iska ilaalisid, xaqa lagugu leeyahay inaad iska ilaalisid, ilmahaaga inaad macni xaqooda adaa adduunyadan sababtaada lagu keenay inaad ilaalisid, waalidka inaa kulli dad. Waxaa arkaysaa waalidkaad usoo fadhiistay social media, gabar ninkeeda usoo fadhiisatay, ilmaheeda usoo fadhiisatay, nin ilmihiisa usoo fadhiistay. Waxaas arkaysaa waxba xaas iyo nin iyo xaaskiis isku soo fadhiistay. War Ilaahay isaga baqa. Meesha waxaa laga saarayaa cabsidii Ilaahay baa laga saaraya, waxaa lasoo gelinayaa cabsidii dadka, in bini aadan laysaga baqo oo qofkaana uu xishoodo, waa lagu ceebeynayaa, bini aadan uu ka baqo, Ilaahay cabsidiisina meesha laga saarayo. Waxaa laga saaraya in wax walba bini aadan loo tiiriyo, Ilaahay qadarkiisiina meesha laga saaro. Axbaafila, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, barnaamijyadaasna ha layska ilaaliyo. Soomaaliyey, barnaamijyada diinta sal iyo raad kuma leh. Haddaa rabtid inaad wax u sheegatid, Ilaahay baa axkamul xaakamiina. Social media inaa inta soo dhigtid qofkaa la caayo, dembi iyo foolxumo iyo ceeb iyo wixii la qarin jiray. Qof walbe oo maxaa sheeg islaama oo nool imtixaan kugu dul hoganayaa. Qof walba, anigaan meel baan ka imtixaamana, adigu meel baa ka imtixaamanta, qofka kale meel buu ka imtixaamaya. Mustaqbalka waxay noqon doonta nolosheena ma ogma, imtixaan bay noqon doontaa, ma khayr, ma qadarta Ilaahay waxa noo qadara, ma khayr bay noo noqon doontaa, ma shar bay noo noqon doontaa, ma garanayno. Laakiin hal ba haysanaa: duco. Ilaahayow shartayda islaamka Ilaahay ka ilaali, anigana Ilaahow shartooda iga ilaali. Ilaahayo wax wanaagsan ii qadar, adiga ayaa garanaya wixii khayr ii ah, adigaa garanaya wixii shar ii ah. Ilaah wixii shar ii ah iga badbaadi, wixii khayr ah Ilaahu isi baa ku dacaysan kadhaa. Ducaa u istikhaara waa aragteen. Markii haddaad maanta guur rabtid, Ilaahay uga kala tasho: Ilaahayow ninkaasaa rabaa inaan guursado ama naagtaasaa rabaa inaan guursado, Ilaahayow sharteeda iga baal, hadday shar ii tahay, hadday khayr ii tahayna Ilaahay waafaji. Saasay ahayd, samahayn? Nabiga calayhi salaatu maxay dhaheen asxaabtii? Kal faatixa buu noo baray nabiga calayhi ducaa istikhaara, sidii faatixadii oo kale noo bara inaan arrin walba Ilaahay kala hadalno, tilaabo walba aan qaadayno Ilaahay kala tashano. Istikhaara waa la tashiga Ilaahay. Arrimahaaga Ilaahay kala tasho, Ilaahay u sheego arrimahaaga. Waxba bini aadan ha u tiirinin. Wixii kugu dhaca haddaad cafin kali cafi, haddaadan Ilaahay ku dacwee. Waxba maxkamad inta halkaa soo fuusho oo bulshada isku soo jeediso oo qofkii la caayo oo la dhibaateeyo, bulshadiina dembi baa gelisay, adigina dembi baa isgelisay. Wax maxkamad, maxkamadaha caadigaa aad, xataa diinta islaamka culimada u tag, qofkan inta xaqaasu iga haystaa, waxaasu iga gala, waa wax. Laakiin social media usoo fariisanaya ha la caayo, intaa keliya qofka lagu edbinaya ha la caayo, waxba ma ahan. Barnaamijka waa barnaamij gaal ka yimid, hala iska ilaaliyo. Arrimahaaga Ilaahay u sheego. Salaad intaad tukatid, laba ragco salaatulxaaja: Ilaahayo qofkaas ay dulmay, saasuu dulmay, Ilaahu iiga hiili, waa dhihi kartaa. Ma fahanta? Ilaahayna waxaa naasir weeye, wuu gargaaraa Ilahay addoomihiisa la dulmiya, Ilahay wuu gargaaraa. Wuuna inoo sheegay Ilaahay haddii waqti kasoo wareegana waa kuu gargaaraya qofka madluumka. Gabadha xataa hadda qisada dhexdeeda waxay ku sheegtay inay dhex taagan tahay dulmigii.
Ma fahanteen, axbaab fillah? Ay tiri lacag intaasaa la iga xada oo la iga qaata. Gabadha walaasheeda ila xoolo ka duudsida bay sheegaysaa. Way qiratay horta, been may sheego oo isma difaac. Dadka qaarkood khaladka khalad bay ku saxaan, been bay isku difaacaan. Gabadha intaasba way ka badbaaday, maasha Allah. Gabadha kalena waxay taagan tahay way iigu samaysa. Marka walaalayaal, intaba waxaa laga rabaa inta meesha laga saaro waxyaalahaasoo kale hadday dhacaan oo Ilaahay xaggiisa loo tiriyo qadar Ilaahay xukunkii. Qofkaana macsuum ah, waa miskiin, wax walba way ka dhacay. Waxaa arkaysaa hadal intaa iska tiri, walaahi marmar kaa dhaco waa is alla maxaa hadalkaa u tiri, somaada arag. Waa saasoo kale khaladku, axbaafila, waa qadarka Ilaahay iyo xukumkiisa. Marka walaala, Ilaahay in loo tiiriyo wax walbe, bini aadanka cabsidiisana meesha laga saaro, Ilaahay cabsidiisa la geliyo, oo qof walbe qofka walaalkaaya xaq iyo waxayna ka dhex Ilaahay uga baq. Qof inta hadda xoolo ku dhiibtay, walaala isticmaal waxaa rabtay isticmaal, kulli waa iska qaadanayaa, waa khatar. Ilaahay uga baq, walaal maxaan kaa qaadan karaa? Qofkii adiga iska ilaali. Qofka waxaa laga yaaba walaalkaaya wanaag uu kuu qabo iyo ixtiraamku ixtiraam inuu kuu yiri, laakiin xoolihiisa iska qaadanaya xaq ma ahan. Haddii wixii dhacaan, marka ay dhacaan qadarka Ilaahay dhacana, dadka islaamaha aflagaadana dhibaateynina Ilaahay u tiiriya. Arrimaha bulsho barnaamijyadan waxay meesha ka saarayaan cabsidii Ilaahay in bini aadan laga baqo, qadartii Ilaahay in bini aadan wax walba loo tiiriyo. Labadaasna waa khatar, waa lagu gaalooba. Ilaahay ha laga baqo, Soomaaliyey. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.